Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada caawa iyo xog muhiim ah oo aanu idinla wadaagi doono insha Allahu biidni illahi kariim. Aniyo saaxiibka Cabdisalaan Gentleman iyo Midnimo Qaran, meel kastoo aad joogtaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad fadlan inoo sheer garaya, soo dhowaada. Waxaan kusoo dhawanaya walaalkii Cabdisalaan Gentleman oo barnaamijka inoo daafuri doonaa caawa, loo kala bixi maayo caawa, inoona sheer garaya insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Dhammaan waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel aa ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, Midnimo Qaran iyo Cabdifataax Boodhari iyo dabcan Midnimo Qaran oo dhan. Caawa waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa xogo badan oo muhiima, waxyaabo fara badan oon in badan iyo in badan ka qelinaynay Soomaaliyay. Dabcan baryahan waxaana loo jeediyey oo focuskeena loo jeediyey Qalbi Dhagax iyo Amxaaro. Waxa soo baxayey oo in badan baanu arkaynay oo iminkana bannaankaba iskeenayba wakiiladii Amxaarada waa kuwii iskaga daba noqonay. Su-aal ayaan qaba, soo daawala horta dhammaan bulshada Soomaaliyeed waanu idin salaamaynaa. Caawa xogo badan baan halkan kaga hadli doonaa. Waxaan kaga hadli doonaa dabcan dad fara badan oo iyaguna soomaalinimada iyo qadiyadda Soomaaliyeed ka baqa iyo nimankii wakiilada Amxaarada, kuwii waqooyi, kuwii koonfureed, kuwii bari, kuwii Koonfur Galbeed, wixii oo dhan oo maanta caddaystay. Mishinkii horena uu ahaa mishinkii Soomaalida iyo dowladda lagu kala goynayay. Ogaadana, waxaa lala dagaalamayay maahe Khayre iyo Farmaajo, waxaa lala dagaalamayay rajada Soomaaliyeed. Rajada Soomaaliyeedna waxaa la dagaalamaa waxa weeyaan niman wakiila oo Amxaarada u wakiila, laakiinse Soomaali iska dhiga. Xogo badan baan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa intaanan xogaha aada usii dhex gelin, iyagana waxaan kaloo rabaa inaan halkan iyagana aan fariin uga mariyo qolyo iyaguna dhallinyaraa oo dabcan aan isku meel ka soo jeedno, balse marka qadiyadan yare goonigoostka wax laga weydiiyo ku meeraalaysta dadkayagu fikrad noocaas iyo noocaasa, fikradda ay qabaan ayaanu ku ixtiraamaynaa. Oo dadkayagu hadday qar ka sii dhacayaan oo la afduubay, ma waxay noqonaysaa in la yidhaahdo dadkayagaan ku ixtiraamaynaa? Waa wax khaldanba. Shaksiyan inay ka mowqifkooda caddaystaan baan kuwaana halkan u marinaya leeyahay, mowqifkiina caddaysta walaalayaal. Kooxahaas waa kooxo hal abuur leh, waa kooxo kale oo iyaguna dabcan ama siyaasiyiina ama ummaddu ay dhegaysataba oo ku meeraalaysta markay qadiyadda goonigoostka wax laga weydiiyey Somaliland maxaad ka qabtaan? Somaliland waa qadiyad shacab. War Somaliland dee innagoo qura ma lihin, weliba kuwaas ku reer baan nahay. Halkaasaan fariin u marinayaa. Dulmi baynu wadnaa, dulmigaynu ka cabanaynay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre uga cabanaynay baynu maanta wadnaa. Ummad dhan baynu afduubaynaa meeshaynala degan. Ma keligiinba, ma keligeen baa meesha degan dhulkii la odhan jiray Somaliland British Protectorate? Kuwaana halkaasaan fariin u marinayaa, way isgaran doonaan insha Allahu tacaala. Hal abuur bay iska dhigaan, waxay iska dhigaan niman ummaddu dhegaysato, arrimo noocaas. Haddaba walaalayaal, saa la socoteen maalmihii dhaweyd ee arrinka Qalbi Dhagax dad fara badan way fahansanayeen, qaar badanna daah baa ka saarnaa, way iska caddayd oo waxaa arrinkaa Qalbi Dhagax waday. Iga raalli ahaada, aad baan idin salaamayaa. Ibraahim baa dabcan isna inugu soo biiri doona. Kursi soo qaadoona.
No, no branch.
Wadoode.
Sax.
Kursiga kalaad inoo soo qaada.
Haa, kagaa soo qaadnay barnaamijka.
Iska wada adu.
Sidayn la wada soconayba walaal, barnaamijka Qalbi Dhagax wuxuu ahaa wax lagula dagaalamayey iftiinkii yaraa iyo dowladdii yareed ee halkaa ka soo bidhaantay. Maantana raggii la dagaalamayey waad ogeydeen, waa ku ilahaa Sacuudi baanu aadaynaa, xajkaanu aadaynaa, xaj wax noocaasa bay ku gabanayeen. Horta saacaddan aanu idinla hadlayno waxay ku sugan yihiin qayb ka mid a Imaaraadka. Kow, Imaaraadkoo iyaguna cadowga Soomaaliya noqday iyo Sacuudiga. Arrinkani halkuu ka soo bilowday ee Carabi inagala qaadayna waan idiin sheegayaa caawa. Sidaad la wada socoteen, ra-iisul wasaaraha Turkiga Dayib Erdogan, isagoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Rajib Tayyip Erdogan. Ilaahay ha xafida weliba.
Allah ha xafido.
Allah xafida.
Isagoo ra-iisul wasaaraha waa kii Muqdisho ka soo degay ee indhaha caalamkaba Muqdisho ku soo jeediyey. Maalintaasay Carabi damac galay ah Soomaali. Damacaasuna maaha mid dan inagu ay leenahay ay ku wadaan, waa damac xaasidnimo iyo inaanay Soomaali hore u socon. Waxaana lagula dagaalamayey Turki baa Soomaali u tegey. Su-aal baan isweydiinaynaa Soomaaliya, 27-kaa sameyn burbursanayn, Carabi maxay noo qabatay? Maxayna tartay? Nin madaxoo Carabi maynoogu yimi? Abaaraa inagu dhacay, dowladdii baa inaga baabaaday, dagaallaa inagu dhacay, intaaba Carabi waxba inoogama iman.
Waa maya, Waa maya. Qira, qira.
Waa maya.
Wallahi qira Soomaaliya may weeye wallahi.
May dhicin. Madaxweynaha waxaan leeyahay isagana fariin halkan u marinaya, ma hubno warkaa, laakiinse waxaa lagu wadaa Sacuudigu ilaa hadda inagama hadhin. Go'aankii maalintii dhaweed ee madaxweynuhu qaatay, Soomaaliyay, 80 milyan Soomaalinimaa ka qaalisan. 80 milyan oo laaluusha oo madaxweynuhu diiday baa Carabi waxay nagula dagaalamaysaa, oo weliba kuwii basaasiinta ahaa ee jawaasiista ahaa ee Soomaalida iska dhigi jiray ee Soomaali bartaa dhigay, iyagana waanu soo noqon doonaa, ee uu kow ka yahay Axmed Siilaanyo, ee uu Cabdiweligaas laba ka yahay, ee Xaafimka uu ku jiro, ee uu Sharif Sakiin ku jiro, ee uu ku daraka isaguna haysta meesha la yidhaahdo
Sharif Sakiin.
Gel meesh Jubbaland uu ku jiro. Dhammaantood iyaguna waxay u adeegayaan nimankaasu inay Soomaali mustaqbalkaaga iyo rajadaada ay baabiyaan, oo iyagu dantooda oo qura ay wataan bay nimankaasu u adeegayaan. Carabi haddaba waxay la dagaalamaysaa Turkigaa wax inoo qabanaya. Turkiga waynoo wuxuu inooga sameeyey Muqdisho hosbitaalu inooga sameeyey, waddooyin buu inoo sameeyey, wax fara badan oo lagu diirsaday buu inoo sameeyey.
Wax badan, wax
Iminkadana wuxuu inoo soo wadaa wax intaa ka sii badan ayuu Turkigu inoo soo wadaa.
Oo Soomaaliya Ingiriiskiina gumaysan jiray miyuu dhakhtar inooga dhisay Xamar? Ilaa waynu baabaanaye, dhakhtar miyuu inooga dhisay?
Aan dhameen walaal, igar yar yar raali haw. 2 wiig ka hor oo isla iminka ku sugan Dubay ninka la yidhaahdo Muuse Bixi, waa ninka la raba in la soo ciyaarsiiyo ee maamulka Hargeysa uu madaxda ka noqdo. Ujeeddada halkaa loo geeyey ee uu Baasha Morgan uu geeyey waxa weeyaan in laga soo saxeexo DP World inay dekeda Berbera ay sidaa ku hantido. DP World iyo Amxaarana waa isku mid. Soomaaliya hal meel baa laydin jeediya. Waxaad arkayseen oo kale isaguna maalin dhawata hadlayay Shariif Sakiin, wuxuu lahaa xaq miyuu leeyahy dowladda Soomaaliya? Waa markii arrinkii Qalbi Dhagax ay ku fashilmeen ee dowladdii dumi weyday. Soomaaliyay inoo shargaraya barnaamijka ayaa waxay bilaabeen inay go'aankii dowladda ee geesnimada lahaa ee uu madaxweynuhu ku tallaabsaday ee uu qaatay, ma dembi buu ahaa? Dhexdhexaad uu madaxweynuhu qaatay. Dhexdhexaadkuna wax iska caadiyo dunida ama dhexdhexaad ama dhinac, dhinacna lamuu safan, Gadarna lamuu safan, Sacuudina lamuu safan. Go'aankii dhexdhexaadka ahaa Shariif Sakiin waa kii lahaa dowladdu ha ka noqoto. Shariif Sakiin waxa uga sii horreeyey ninka la yidhahda Cabdiweligaas. Nimankaas horta maamul goboleedada xunxun ee ah Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland kaba halis badanba kan Somaliland, waayo kuwani halkaasaabay cadaawadoodii iyo bannaankaabay la istaageen oo waxaabay leeyihinba Soomaali waanu ka go'aynaa oo beena dee ilan waa been iyo riyo weeyaanoo dadkii 27 sannadood siday qabyaalad ugu shubayeen iyo xumaan bay horta kuwaas waxay ku guulaysteenba dadkiiba 40% inay ku shubaan, weliba dhalinyaro u badan, fikradda odhanaysa Soomaali way kala go'aysaa oo way kala tegaysaa. Kuwanina Soomaali bay sii kindhigayaan. Iyagaa ka sii xun Cabdiweli Gaas baa kuwaa ka sii xun, waxaa ka sii xun Xaaf baa ka sii xun, Shariif Sakiin baa ka sii xun. Waa kiisna uu hadlay ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin. Xaaf ma dhegaysanaysanoo isna maanta hadlay, maalin dhaweyto uu hadlay, wuxuu yidhi dowladdu ha ka noqoto go'aankeedii dhexdhexaadka ahaa. Madaxweyne ku-xigeenkiisiiba ayaa diiday iyo ra-iisul baarlamaankii uu ahaa maamulka guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu la soo istaagay qabyaalad qaawanba oo uu leeyahay anigaa meesha leh, isagoo dee u abtirsanaya oo leh annagaa meesha leh. Waa sida dee Isaaqeeguba sameeyaan. Ilaan go'aanka ugu dambeeya Somaliland Isaaq waxay dhahdeen annagaa leh, Dhulbahantoo la degan baanay waxba ka siin, Warsangeli baanay ka siin, waxaanay ka Gadabiirsi baanay ka siin. Adeeradii baa idhahdaa annagaa meeshaba leh. Waa qabyaaladii oo aan biyays marin. Maantana ninka la yidhaahdo Allahu mustacaan Xaaf waxaabuu ku doodaya oo inankii wariyaha ee wareysanaya ku yidhi oo qodobka 54aad ee dowladda dastuurka Soomaaliya miyaanay ku qornayn maamul goboleedadu inay siyaasadda arrimaha dibadda uga dambeeyaan xukuumadda dowladda sare? Maya buu taagan yahay. Adeero waaba badheer cadbade. Adeer waxaad akhristaa buu ku leeyahay ka 54aad meel inoo dhigo, ka 53aad annaga iyo Imaaraadkaa xidhiidh yeelanayna. Oo sidee u dhacda adigoo Galmuduga adiga iyo Imaaraadka xidhiidhkeeda ka dhexeeya waa maxay? Miyaanay dowladdu ummadda ka mas-uulahayn oo ummaddu dowladdaa igman? Miyaanay siyaasadda arrimaha dibadda miyuu ka hadli karaa inaylay siyaasadda arrimaha dibadda ee meesha la yidhaahdo Etoobiya?
Etoobiya.
War dee waxa aan caqligaa galin waa wixii annagana lagu waalay.
Soomaaliyey, saacaddii baa idinkana waxaan iskaga fadhiistay, Qalbi Dhagax baa la dhiibay, hebel kalaa la dhiibay. Wallaahi mustaqbalkiina waxa ku ciyaaraya oo burburinaya oo keegii ku ciyaaraya oo ummadda Soomaaliyeed ku ciyaaraya waa maamul goboleedada ay kow yihiin oo fayrus oo waxaan oo dhan ka soo bilaabmeen. Horta ka Hargeysa, warka Hargeysa waabaynu iska ilaalin karaynaaba, oo dee dadkii waabay khaldayaan oo iyagu waxaabay leeyihinba wax Somaliland la yidhahda baana. Bal kuwan iyagu maalina xaggaa tegaya, maalina xaggan tegaya, ee aan dowladdiina toos ula shaqaynayn, ummaddiina aan la shaqaynayn, ummaddii iyo dowladdiina madaxa isu gelinaya, maxay doonayaan? Maxay yihiin lacagta uu la wareegayo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiidna waxaa idiin sheegi doonaa, Allahu mustacaan, walaalkay Ibraahim Waddaniga Hargeysa, ku soo dhowow.
Cumar Cabdirashiid? Dhegaysta Soomaaliya, mid baan kelmad baan idiin sheegayaa. Bal ninka lagu idhahdo Xaaf, mawqifka ay dowladdu qaadatay, Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliya, mawqifka ay dowladdu qaadatay goormay qaadatay ee dhexdhexaadnimada ahaa? Wa fashil yar baan idiin sheegaynaa oo caawa waxba u qarin mayno. $800,000 baa loo soo diray gaas. Ninka u diraynaa wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid, wuxuuna ugu shubay meel la yidhaha Salaam Bank. Salaam Bank idinkaa yaqaanee. Salaam Bank waa bangi Soomaaliyeed oo mooyi sida Dahabshiil oo kale ah ayaa loogu shubay $800,000 gaas. Dabeedna way isweydiiyeen, waxay dhahdeen Xaaf maxaynu siin karnaa, ha hadlo. 300,000 bay siiyeen. Eg, waxa Soomaali dadka haystaa waa noocaa. Ilaahay baygo 300,000 ayuu yidhi amaah baa laygu lahaa, waxba ka siin maayo cidnaba. Kuwan ku kacaya, kan madaxweyne ku-xigeenka iyo ka guddoomiyaha baarlamaanka, kulli lacag bay u kaceen. War walaal, is ogaada Soomaaliya, Ilaahay bay hamoodina inay qabyaalad ugu kaceen. Dad baa waxay odhanayaan madaxweyne ku-xigeenku wuxuu u kacay qabyaalad. War maaha, Salaam Bank baa loogu shubay. Anigu Salaam Bank waan taageersanay, haa, niman wadaadaabaa iskale, kama soo horjeedo, yacni ma mucaaridayo, waa niman fiican, laakiin bangigaasaa Cumar Cabdirashiid lacagtu u taallaa. Waxa laynagula dagaalamayaana, wallaahi haddaad digtoonaanaysaan Soomaaliya, Ilaahay baygu war goban, war dadnimadeenna lala dagaalamaya. Waxaa lala dagaalamayaa wallaahi inaan kaa halkaa ila fadhiyaa ee maa habeen walba idinku qaylinayaa, wuxuu ka dhiidhiyayaa xagguu ka soo jeedaa? Maxaa war qarannima ayna deeqdaa, gobonnima ayna deeqdaa, waxayna deeqdaa milgaha Soomaaliyeed. Dhegaysta Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa waxaasoo dhan ka soo baxa. Halkee laynala marayaa maanta? Waxaa laynala marayaa Cumar Cabdirashiid lacag buu la wareegayaa. Dowladdu mowqifka waxay gaadhay goor hore, wakhti hore way gaadhay, dhag sax, way dhammaatay. Imikay hadlayaan, imika ayay ku maalgoolada hadlayaan, oo maxay markii hore hadli waayeen? Laakiin waxaan leeyahay dadka Koonfur Galbeedna, waxaan leeyahay walaalayaalo, oo xalayna waan idiin sheegay, haddaadna xoraysaan isxoreeya, annagana na xoreeya. Shariif Sakiin wuxuu ku nool yahay xero Etoobiyaanoo magaalada koonfur Baydhaba koonfurteeda ah oo airbortka u dhow. Ka baxa, waxaa ku mucaarida ku kaca Etoobiyaan, waxba qoryamiyay ku qabanayaan.
Ma iyarga raalahow, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo.
Walaalayaalo.
War cadowgiinu waxa weeyaan cadowga Amxaarku dibaddaasuu kaa jooga, waxba kuguma samayn karo. Cadowga Soomaaliyeed waa maamul goboleedada iyo nimanka horboodaya. Cadow ka xunba mabelihiinba maamul goboleed, waayo maamul goboleed inay dowlad Soomaaliyeedba timaado iyo in sharaf Soomaaliyeed soo noqoto waxay ka jecel yihiin inay iyagu ku xukumaan oo caloolo waaweyn intay samaystaan, dabeedna qabyaalad kugu rikoodhgareeyaan oo ummadda Soomaaliyeedna madaxa isu geliyaan oo ay ku yidhaahdaan kani waa Isaaq, waa reer hebel, kani waa Majeerteen, kani waa waxan. Waxaa iyagaa ku shaqaysta. Maamul goboleed walaal sun ka xun inaanay jirin. Maamul goboleed baa halkaana dhigaya, iyagaa qorshahan oo dhan wixii soo qabanayay ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax maamul goboleed buu ahaa. Maanta markii ay ku guulaysan kari waayeen, waxay doonayeen inay xukuumaddaa yar iyo iftiinkaa yar Farmaajo iyo Khayre. War Farmaajo iyo Khayre waa shakhsiyaad shalay bay yimaadeen. Shakhsiyaadkaa shalay yimi ee doonaya inay dowlad Soomaaliyeed. Talabaad waxaan idin weydiiyey, 27-kaa sannadood walaal maamul goboleed muxuu inoo qabtay? Ma waxaan wuxuu inoo qabtay, ma waxaan ahayn inaynu dibudhac buu inoo qabtay? Ma waxaan ahayn inaynu madaxa isla galno, inaynu soo taariibno, inaynu qaxoonti noqono? Intaa in ka badan oo inoo qabtay ma jirto maamul goboleed. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan mar labaad ugu celiyo qolyaroo Marba meel taga iyo macaa siyaasiyiinta waaweyn. War nin way jiraan rag waaweyn oo iyagu mowqifkooda caddaystay oo Cusmaan Kalluun oo kale uu ka mid yahay iyo rag kalo
Cismaan Jaamac Cali.
Uu ka mid
Cismaan Jaamac Cali Odowaa Rooble ka soco.
Uu ka mid yahay Oo uu ka mid yahay Cabdi Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar walaalkii, oo taagan iyagu midnimada Soomaaliyeed ayaa wax lagu noqonaya.
Halkaas ka salaamayaa. Mar walba, mar walba, mar walba, mar walba.
Laakiinse waxaan la hadlayaa dhalinyarada, dhalinyaro fara badan oo yaryar oo iyaguna war dhalinyaroy oo aan waqooyi ka soo wada jeedna, Hargeysa iyo Burcayo, war waxaana waynagu sii soconayaan. Weliba rag waaweyn oo macaalqaar dee dabcan hal abuur oo gabiyo oo qadiyadan ka meeraalaysanayaba. War warkiina caddeeya, qadiyadani waa been weeyaan, ma aha wax guul aynu ku gaadhayno. Qadiyadani walaa haddii ay saa u sii socoto, Soomaaliya ha dhayarsanin hadalkayga. Soo iminka maanta 40% dhalinyaradii kumay shubin wax Somaliland la yidhaahdo Soomaaliya ka go'aya oo been oo caddaan oo ideology khaldan oo amxaaraa oo Soomaali dulinimo ay ka dhaxli doonto. Waxa ku xigi doonta Cabdiweligaasoo isna ku shuba iyo gruubkaa haysta Puntland oo iyaguna dadka deegaankaase reer Garoowe, waxaaniba sidaa yaroo fudud bay ku timi, reer Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardho ku dhahda dhamayo ku shuba Soomaali ka go'a oo Soomaali baad ka go'aysaan, idinkaa dowladnimada saasaad ku helaysaan. War Soomaaliya waxaynu la yaabanayn Soomaali Galbeed oo inaga maqan, Soomaali NFD. War walaahi oo bilaah oo tolaahi, haddaynaan ka tashan dhalinyaray gudaheenna waxaa laga samaynaya 17 Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed baa go'aysa, Puntland baa go'aysa, Jubbaland baa go'aysa, waxaan Galmudug baa go'aysa, Ximan iyo Xeeb wax idhahda baa go'aysa. Waddadaasaa tusbax furmay buu noqonaya. Markaa nimanka hal abuurka waxaan leeyahay, wee meelaha ka soo hadla ee yidhaahda qadiyadda dadkayga oo tolkaya hadday khaldameen oo ay meel ku socdaan oo jaranjaro laga ridayo niman majara habaabiyeen, ma waxaan odhanayaa iyo ismaan baan noqonaya? Waxaan odhanayaa niyow Soomaalinimada waan jecelahay, laakiinse waan ku ixtiraamayaa ee qadiyadda la yidhaahdo Somaliland. Walaalkay Cabdimaalig oon aad iyo aad u jecelahay, dabcan waxaan kula dardaarmayaa Cabdimaalik Sheekh Muuse, walaal dabcan bulshadu way ku jeceshahay, laakiinse mar bayaan si yaroo fudud lagu xidhin. Waxaan ku leeyahay waxaad noqotaa samafale ama siyaasadda iska daa. Habeen dhawata hadal baa kala hayd aad leedahay sidiinaa kala ahaadoo annagu cadowgaanu idin tusaynaayo, cadowgiinu waa kaa, idinkoo Galmuduga, idinkoo Puntlandna, idinkoo Somalilandna. Waa fikrad khaldan, totally waa wrong, fikrad khaldan weeyaan. Waxa halkaad ka leedahay idinkoo sidiinaasa waxa ka fiican inagoo isku duuban oo isku mida oo aan kala ahayn Somaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland ayaanu cadowga ka adkaan karnaa. Laakiinse inagoo ah Puntland uu yahay inanka Garowe ka soo jeeday iyo inanka xaggaasoo lagu shubay, anigoo Burco ka soo jeeday iyo ninka Hargeysa ka soo jeedana leeyahay Somaliland baad, waa inta uu cadowgu kaga faa'iidaysanayo Soomaali, waaba godololada qura ee uu cadowgu inagaga faa'iidaysanayo. Haddaynu laakiin isku duubnaano waxbaynu wada noqonaynaa. War walaal, markaa qadiyadaada ama caad u caddayso. Waxaan kaloo halkaa u marinaya isagana farin inaan kaloo gabiyo isna Hargeysa ka soo jeeda. Waxba anagu ma qarsanno, Burcaanna la yidhaahda Nageeye oo maalin dhexdaas isna soo qoriyey walaaladay Somaliland ha iga shakiina. Waa lagaa shakiyaya. Mowqifkaaga caddayso ama siyaasadda ka dhex baxo, nin gabyaay oo hal abuur ahow oo gabaygaaga ku koobnow, ama qadiyaddu markay noqoto qadiyad khaldan, ilaan aayad maaho kitaab nagu soo degay maa Somaliland, meel bannaan ka istaag. Talabaad ha kaga ciyaarin. Maalin dhexdaas waxbaad soo tirinaysay, dowladdana aad dhaliilayso, waxaad lahayd Farmaajo wuxuu dhiibayaa hadalkaaga. Dabcan somehow waanu fahmaynay, annagoo aan hal abuur saasaba ahayn, biyo shubkana hadalkaagaanu fahmayn. Haddii hooyada ay nabad haysato oo Hargeysa ay ku nooshahay oo xoogaa nabad haysta amxaarbaha gumaystay, waar dad baa nabad ba haysan ka Muqdisho ha ka carcarshaynayna nabadda loo kabkabka iyo dhabdhabidda dowladda Farmaajo ee kheyr ree wadaan. Ha odhaninoo ha ka hor imanin dowladnimada, dowladnimada berber istaag, waayo dowlad baynu wax ku noqon karaynaa. Dowladdanna waxaad ogaataa haddaad hal abuur tahay oo nin aragti dheer aad tahay, adiga iyo kuwo kale oona laf taageera iyagana caawa iyagana halkaasaan kala hadlaya. Waxaad ogaataa Farmaajo inay la dagaalamayaan dad aan Soomaalinimo rabin, dad aan rajo Soomaaliyeed rabin, oo uu kow ka yahay adeerkeen iyo kuwa innagu aan isku qoladanahay. Isaaqa ka hadal, waxaad ka hadashaa kuwa Somaliland goynaya ka hadal, waa ninka la yidhaahda Nageeye. Waar ka hadal adiguna Cabdimaaligow, ka hadal Silaanye iyo kooxdanna afduubatay oo caddeeya mowqifkiina oo na soo raaca oo dhallinyarada Hargeysa iyo Burco soo raaca ee diidan inay Soomaali kala goodo. Annagu mowqifkeega waanu caddaysanay. Waxaanina waa rag, waana la mid, waa maafiyo, waa tuug. Ummadda Soomaaliyeed bay rabaan inay qar ka tuuraan, Soomaali bay kala dilayaan.
Ka joojiya waxaanaad leedihiin intaad marna Muqdisho tagtaan, marna Hargeysa tagtaan. Waa qadiyado, qadiyad maaha. Ta labaad su-aal baan idin weydiinayaa: meesha maysaa qura baa degan? Miyaanu Samaroon deganayn? Miyaan Dhulbaanta deganayn? Miyaan Warsangeli deganayn? Sidee baad u odhan kartaa reerkayagaa qadiyad go'aya? Raalli kama aha dee, oo dadkaasu raalli kama aha. Laascaanood baa xoog lagu haystaa, kasab lagu haystaa.
Hadalka halkaa ii daa. Waaryaadhaheen Soomaalida, rumaan idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi rumaan idiin sheegaya. Eeg, iminka waa kaa Cabdisalaam u maqlayaaye.
Wallaahi sug sug, wallaahi taariikhdu way qormaysaa, taariikhdu way qormi doontaa. Soomaali baana guulaysan doontaa ama waana la wada qabsan doonaa. Soomaali waxay wada noqon doontaa wada siiro.
Eeg, Warsangeli, Dhulbahante, Gadabiirsi, Gabooye, Arab, Garxajis, Ciise, intuba ma ogola.
Ciise.
Haaf ka mida Habar Jecla ma ogola. Yaa dadkan cod ka qaada? Ilaan waa la isbukhuurinayaa, RRU baa la isu soo diraya, boolis yar baa la isu soo diraya, qofka waa la xidhaya. Yaa dadka cod ka qaada? Qof cod ka qaadi maayo markaynu deganaansho.
Kuwan Baran iyo iyaguna kasoo jeeda iyo meesha ada Laas Qoray, waar idinkuna mowqifkiina caddaysta. Maalina Puntland ha galina, maalina Somaliland ha galina.
Maya. Kaale.
Soomaalinimada raaca.
Kaale, mid kalena halkaan marinaya. Wallaahi, wallaahi, waxa ugu daran dulmane isdulmay, dulmane isdulmay. Halkaasaan caawa idinka caddaynaya. Dulmanaha isdulmay waa laba reer. Waa dulmane isdulmay, isagaa dulmanaa wuuna isdulmay, waa Dhulbahantii, Warsangeli. Waxyaalahay ka shaqeeyaan waxaa ka mid a suldaanbaa afar gaari buu iibsanayaa, Siilaanyu ka soo qaadanaya, wuxuu ka soo qaadanayaa gaas. Xaaraam caleyk. Hadhow bay odhanayaan Isaaq baa wax noo geysta. Waar Isaaqna wax kuma geysan, Isaaqna kuma haysto, laakiin qabso hogaamiye kooxeedkaaga, suldaankaaga. Haddaanad ku soo dhoweyseen ninka lagu yidhaahdo bahalkii Xagla Toosiya Buuhoodle, miyay Buuhoodle bahalkiyobi lahayd? Laascaanood yaa haystaa?
Sug, iyariga raalli ahaada. Ninaan aad iyo aad u jecelahay oo waddaniga Buuhoodle ama waddaniga Burco ama Tog Dheeraba halkaa fariinii soo maraya wuxuu leeyahay Negeeye waa run, Negeeye waa abwaan qaaliya, balse Negeeye iyo anigu isku meel baan kasoo jeednaa, isku midna waan. Negeeyo iyo rag kale oo dhallinyaraha fara badan oo meeshan ka soo jeeda waxaan leeyahay, warnimay ahaw, qadiyadan waxaana laga siiyo 70 oday baa intay Burco ku shireen bay waxay dhahaan Soomaali baan iska jaraynaa. Go'aan bay iska qaateen keligood, referendumna lagama qaadin, codna lagama qaadin. Dee rag baynu nahay, raggani wayna afduubeen. Afduubka markaa haddaad hal abuur tahay, dee ka gabay oo ka hadal afduubkaa intaad ka gabyaysid Qalbi Dhagax waynu ogni. Qolyahan kale oon lafna waxaan leeyahay, warnimay haw, idinka qudhiinu maskaxdiina fura. Guushiinu waxay ku jirtaa Soomaali oo guulaysata Oo mid noqota.
oo mid noqota. Mid noqota.
Inta ka horreysa.
Dowladnimo Intaasaanu ka shaqeynayna.
Inta ka horraysa wallaahi inaydaan guulaysanayn oo inaanay sidaa maamulladaasu halkaa u taagan yihiin ee Somalilandna halkaa ay ugu baabaasan tahay oo ummaddii koox yar oo gaar ahoo weliba reerahoo maafiya ay afduuban yihiin, ay afduubteen ee dibadda
Maya. Maya, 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 wallaahi ma okaadi. Dadkan cuqdada qabaa, kuwa waxaan la hadlayaa Dhulbahantiya Warsangeli. Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaan Cali Buuriya lagu soo dhoweeyeen Dhahar, Xagla Toosiyana lagu soo dhoweeyeen Buuhoodle, miyay jiri lahayd waxaan? Dhulbahantiya Warsangeliyow, runta isu sheega, inamadiinii weeye waxaan halkan imanayaa ee kasii socdaa waa group group. Isaaq cuqdad ha u qaadin, laakiin waxaad cuqdad u qaadaa kuwaaga ayda ah. Muxuu ahaa?
Iska soco, ka soco.
Eeg, kuwa cuqdad u qaad. Dadka Isaaqa nacab, Isaaq muxuu yihi? Waa reer, wuu ku jeceliyey, waxba maaha, waa walaalada, laakiin waxaad nacdaa waa gruubkan la dagaalan. Fikir la dagaalan, mabda la dagaalan, caqli la dagaalan. Dadkaasaan caawa Warsangeliya Dhulbahaanta abababa. Waxaad samaysatay suldaan laaluus qaataa. Eeg, Dhulbahantii Warsangeliyo, waxaad samaysatay suldaan laaluus qaata, waxaad samaysatay siyaasi Garowiya u kala socday iyo Hargeysa, waxaad samaysatay waxaba waad samaysatay. Markaasaad hadhow odhanaysaa reer baay haysto Laascaanoodba. Waa beentaa. Ilaahay bigo, shacabka Dhulbahantii Warsangeli way jecel yihiin dowladnimo, laakiin nothing, nothing.
War odayaasha weeye iga Waxaas walaal waxa weeyaan shacabkaas waa shacab sharaf leh oo wanaagsan, dhallinyaradooda iyo hal abuurkooda iyo dadkoodu, laakiinse iyagana waxaa ku dhex jira kooxa odayaala oo halkaas shaqayso, hungurigu shaqeeyo, oo maalina Somaliland aada oo lacag ka soo qaata. Waxaa nasiib darraa, waanu dul istaagayaa waxba anigu suldaankii isaguna suldaanka Baran iyo meesha.
Anaa dul istaagaya, anaa dul istaagaya. Waxa jira Ilaahay baygo Waa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire.
Saldanad buu ahaa, faacla buu ahaa.
Laakiin yuu soo dhoweeyey? Muuse Biixi buu Hadaafti ku soo dhoweeyey. Aabbihii Cabdisalaan oo indhalaana Muuse Biixi buu Hadaaftiba soo weeraray ayaa aabbihii laga qaxiyey. Tuuggii aabbihii soo weeraray ayuu war Soomaaliyay alla maxaynu run Muuse Biixi aydhiyada ku shaqaynayo waa aydhiyadii soo weerartay aabbihii. Markaasuu geerash buu leeyay, ninkuu shaxaadaba xidha gaadhi iibi oo gawaadhidu miyaanay deeqaynba. Waa 20 gaadhi, 20 gaadhi baa ugu jira. Wallaahi kuwa Dhulbahantana mar baanu dul istaagi doonaay. Noocaasa Hadaaftimuu joogaa 20 ninkiis uu shaxaadaba xidha gaadhi iibi. Markaa salla calaa nebi, annaga hanala yaabina, Ilaahay baa igoog halkaasaanu ka qaylina. Weli Dhulbahantii Warsangeli waxba kamaanu sheegin, laakiin wallaahi caawa saasaan ugu dultamanayna lalahay. Shacabku way fiican yihiin shacabku.
Warniyo ka daayo, aad baan idiin salaamaya walaal. Dadkaasu maamulka Khaatumo, khaatumadiina ahaada, waayo inteed khaatumadaa tihiin Soomaaliya calankeedii baad seetaan. Kuwa meesha ka soo jeeda ma akhristeed, sidiina ahaada, calankii baad seetaan. Balse kuwan iyagu la leeyahay calankiiba tuura oo calankii Soomaaliyeed tuura oo mara yar oo calalo oo Burco lagu sameeyey oo calankii Soomaaliyeed baan shaqo ku lahayn, kuwa waxaanu leenahay waa khalad. Ninka taageerana dulmi buu taageeray, ninka taageerana ka aqoonta isku sheegaya taa kuwaa taageerayana waa jaahil, waa qof aan soomaalinimo iyo raganimo iyo talabaad waa waxaan shaqaynaynba. Reer baa meel isu istaagay. Somaliland horta maxay ku timi? Waan idinku soo celcelinaa, waayo iyaguba beentay dadka ugu celceliyeen, annaguna runtaan ugu celcelinayna. Somaliland waxay ku timi soo ma aha waxay wax ka tirsadeen oo yidhaahdeen xukuumaddii militariga ahayd ee Siyaad Barree cid kastaba lahayd ayaa dulmi iyo cadaalad darro nagu samaysay. Iyagaa maanta tii samaynaya, waayo sharciga dhigaya waa maxay? Saddex nin oo ilmaadeer baan tartamaya, dadka kale meeshay la degan. Somalilantu dee ka dhigta Burco iyo Hargeysa walaalayaalo, talabaad ha isxiijinin oo dadka ha weerarinine. Saddexdana caaqil ee tartamaya dee mid isaga dhiiba. Saddex nin oo ilmaadeer baa intaa tahdeen oo sacab tumanaysaan oo dowlad baane waana la ictiraafaya. War waxaan SNMna markii hore waxay ahayd Soomaaliya oo waxaan idinkana idinka digayo, SNMna waxay ahayd Somali National Movement bay ahayd, ururka dhaqdhaqaaqa xoreynta Soomaaliyeed. Iyaguna Siyaad Barre oo dowlad cid kastaaba ku jirto oo reer kastaba leh ayay wax ka tirsadeen. Maantana toodii way qaranayaan oo waxay odhanayaan annaga waxeegu idinku tiinu majanaayo dadkan aad Laascaanood ku haysataan ee aad ciidanka amxaaraysan ee hubka ka soo qaateen Etoobiya aad ku haysataan, soomaalinimadan aad baabiinaysaan ee aad Soomaali idinka laydiin soo marayo. Ilaa Cabdiweligaas waxa iyagu sameeyaan buu sameeyaa. DP World baa dekadii lagu wareejiyey oo lagu wareejiyey dekadii Berbera iyo amxaarays wadata. Cabdiweligaasna tallaabada iyagu qaadaan baabu imka qaadayaaba. Waxay kaloo ay ka hor imanayaan soomaalinimada iyo sharaftii Soomaaliyeed, iyagoo Imaaraad iyo amxaare iyo lacag iyo basaasiintii Etoobiya o dhan soo urursaday, soomaalinimadii bay baabiinayaan. Okay, ummadahan meesha idinla deganaya aad leedihiin xuquuqba ma laho, waxba lama weydiinayo, miyaanay meesha deganayn oo aanay degaan ahayn oo masiirka meesha aanay xaq u lahayn? Marka Muuse Bixi waan ognahay intuu Baasha Morgan kaxeeyo Dubay uu la kulminayo shirkadda la yidhaahda DP World ee uu leeyahay u saxeex markaad soo baxdid weliba si war weliba waxaan rabaa inaan dadka wax u caddeeyo, dadka halkaa ka soo jeeda. War xisbiga Waddan idhaahdaa wuu ka dhadhow yahay nimanka maafiyada Kulmiye la yidhaahdo. Run baan idiin sheegaya, wallahi baanay qabyaaladiiyo waxaa runta Soomaali ama ha nagu nocda ama yaanay nagu nicin, waayo Waddani wuxuu ka yayaqsooday oo uu diidan yahay dekadii Berbera amxaaraa kula yeelato. Soomaalina wuu ogol yahay in la wada hadlo oo laysku soo gaadho. Hantidii Soomaaliyeed ayaa maanta Muuse Bixi oo maadhara oo gacanku dhiiglaah oo kaba sii daranba dee waxaan ku sheegaba aan garanayn ayaa maanta seexaya inan yaroo meeluu ka yimi oo macaal kuwii SNM iska dhigi jiray lahaa SNM baanu Siyaad Barraanu ridni oo wax masilaaya inanka guursado la yidhahdo Baasha Morgan ayaa isu raacay oo heshiis bay la soo galayaan Dubay oo hantidii ummadday baabiinayaan. Annagana afkaana la qabanaya, waxaana la odhanaya ha ka hadlina, ha ka hadlina, waa lagu xidhayaa, waxaana lagugu samaynaya. Markaa walaal waxaan leeyahay, markaan leeyahay Negeeyow hal abuur baata iyo dhammaantiinba, ama waxaad noqotaa kuwa hal abuurrada iska dhigay Muuse Bixi adeerka u yahay ee uu ka wada ka yahay Laabsaalax ee uu labada ka yahay ninka la yidhaahdo Weersame ee iyaguna hal abuurka sheegta, laakiin qabyaaladaystayaasha ee Muuse Bixi iyo reerkooda taageera ee hal abuurnimadu waa hibe Ilaahay bixiyo.
Hibadii Ilaahay bixinayey ee isticmaala kelmadaha la yidhaahdo dadka af Soomaaliga ku hadla. War ma Soomaalida ma dad kalea lagu soo daray? Ma dad aan Soomaali ahayn ba af Soomaali ku hadla? Sida kuwaas oo kale ama noqo oo waxaad noqotaa nin ama dee marba Muqdisho aad tegin oo odhanin intaan Muqdisho tago anigu Muqdisho, waayo qadiyad baa meeshan ka socota. Waatanoo waa la xidhayaa, ama xaq baa qofka Muqdisho taga sidee loo xidhaa? Waa magaalo Soomaaliyeed. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, Garowe waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed. Soomaaliyey, annaga Cabdisalaan ahaan iyo aniga iyo dadkaygii baa la afduubay. Waxaa afduubay niman aan iyagana u naxayn, Soomaali aanu naxayn, aniga aanay naxayn, dadkoodana aanu naxayn, cidnabana aan danka lahayn, oo wada dhiigyacba oo ah raggii Soomaaliya iyo dowladnimadii burburiyey. Kuwaasaa maanta idinkuna u sacaabatumaysaano masaa maalinba dowladda yar ee idiin timaadee ninka isdhaahda Muqdisho iyo dowladnimada wax u qaba iyo Soomaali ayaa afka laydiin gelinaya. Waddadii kuwaasuunbay hayaan kuwanina. Cabdiweli Gaas baa haya, Xaaf baa haya, Shariif Sakiin baa haya. Soomaalina inta kuwaasu ku jiraan ee kuwaasu hor taagan yihiin ha ka yaabina, meel bay ku wada dambaynaysaa. Wallaahi inaanu qabiilna waxba ku tarayn, qabyaaladna inaanay meelna ku geenin. Waxaad ku dambaynaysaa Falastiin oo kale. Halkaa Falastiin ay taalla maanta ayuunbaad adiguna oolaysa. Waxaan laguu sheegaya lagu leeyahay dadka dhegweyntaana waxaan leeyahay ee maalmihii hore iyaguna la soo booday ee xukuumaddu wadaniyadii bay ka baxday sidan. War xukuumaddu waa xukuumad yaroo shalay timi, ma waxay la dagaalami kartaa cadowga dibadda mise ka gudaha? Waayo Amxaarka waxa ka xun maamul goboleedada ka xun. Wa idinkaa arkayo maanta way badheerhsan yihiinba, waxaanay u badheerhsan yihiinba inaan dowlad Soomaaliyeed iyagaaba baawarkii qaatayba. Waxay leeyihin annagaa la xidhiidhaynaa Imaaraadkii, annagaa Sacuudi la xidhiidhaynaa, dowladdu ha ka noqoto go'aankii. Dowladdan aad sheegaysaan iyo ninkanaad haysataan leen Farmaajo waxaasuu sameeyey. Horta yuu dowladu yahy? Soo ninka mid kastaaba qabiilkiisii, anigu kuwaan la qabiilka ahaa Axmed Silaayi madaxweynaha ka dhiganaya odhan waa haliyey, waa wadani, waa sidan. War waa ka gaajada kugu wacan, waa ka tahriibta kugu wacan, waa ka mustaqbalkaagii baabiyey, waa ka mustaqbalka Soomaali baabinay. Miyaydaan garanayn Soomaali oo idaan damiir lahayn? Marka Cabdiweligaas ninkan odhanaysaan waa adeerkayo, waa brofesoro, waa sidan, waa maafiyo. Wax alaala wuxuu brofesor yahay iyo wuxuu ma Soomaaliyeed u qabanaya ma jirto. Xaafka laleeyahay ad leedihiin waa reerkeygii oo maamul goboleed, waa suntii adiga lagugu dilayey, suntii adiga lagugu dilayay waya Xaaf. Shariif Sakiin baa isna halkaas soo taagan, isaguna waa la mid. Waxa oo dhanna Amxaarada iyo cadowga Soomaaliyeed bay u shaqeeyaan, mana gadeeyaanba haddaanay haddii Soomaalinima timaadana oo dowlad Soomaaliyeed timaado oo sharaftii Soomaaliyeed ay soo noqoto, iyaguna meesha way ka baxayaan, ma qadaynayaan, waxa ma cunayaan. Waxay dani ugu jirtaaba qoqobka, qabyaaladda, kala tagga, intaasay iyagana dani ugu jirtaa. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya dowladnimada taageera. Haddaad taageeri weydaanna mar kastaba idinkunbaa niyaddiina lagu ciyaaraya. Waa rajadii Soomaaliyeed, idinkaa rajada laydinka burburinayaa. Nimankanaad u sacabatumaysaanee aad leedihiin qolyahanoo lafna waxaan leeyahay ka soo noqda go'aanka khaldan. Niman baa waxaan waday waa kuwii Damul Jadiid, waa kooxo dhan oo aan nixinba oo samaysa. War waxaan miyaa Soomaalinimadii iyo ummaddii? Waxaan ku leeyahay Soomaaliya dowladdiinaa taageera. Ma aha khalad, khaladkaba waxa gelinaya oo aan uba ogolaynba inay dowladdu isla xisaabtanto, inay yaroo horumara samayso. Kooxaha faraha badan ee qaarra dilaalinta yihiin uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, inankeere Axmed Silaanyo inanta ka qaba ee la yidhaahda isagana Baasha Morgan, maamul goboleedada intaasaa iyaguna ah kooxo dee aan gebigooduba naxariis iyo Soomaalinimo iyo waxaa ma doonayaan. Waxay marba meel bay kuu jihaynayaan, Amxaaray kugu jeedinayaan, iminkana Imaaraadkaa wixiiba wato Sacuudiga iyo xaggaasaa loo jeedi. Madaxweynaha waxaan leeyahay go'aankaagii ha ka noqonin, go'aankii aad dhexdhexaadnimada ku qaadatay ha ka noqonin. Turkigana ha sii deynin. Turkigu waa awood Ilaahay inoo soo diray, waana dowlad daacada, waana dowlad waxqabada. Ma aha Carabtan beenaalayaasha intay heshiiska yar nala galaan ee beenbeenta aan waxba waxay waxqabadkoodina waanu arkaynaa. Ogaadana Soomaaliya waxaa lala dagaalamaya waxa weeyaan Turkiga inagu soo socda ayaa la doonayaa qorshayaasha uu ka leeyahay Soomaaliya, hadday tahay inuu ciidanka inoo dhiso, waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada, in la xagaldaaciyo oo dhexda laga jebiyo oo loo adeegsado maamul goboleed Damul Jadiid, niman lacag soo qaatay oo ay Carabi dabada ka riixayso iyo Amxaarays wata. Carabkuna maanta adigaa jecela Soomaaliya. Horta waxay Soomaaliya waxaa jeclaysiiye waxaan jeclayn baa iga daadeglaaba, iyagana isnacsiiyey. Soomaaliya kale waad neceb tahay, Amxaarka waad jecesha, Carabta waad iska jecesha. Waxaad odhanaysaa Carab weeyaan, waa Muslim, dee walaalkaa jeclow. Maxaad ku nacaysaa qofkan kale Soomaaliyeed ee walaalkaaya?
Qaar baa waxay yidhahan intay meelaha la soo fadhiistaan, walaaladeena qaar Hargeysay meeshaa Burcay, war maxaynu haysanaa? Amxaarayna haysato soo ninkan baabaa ay waxay dhahan walaaladeena koonfureed Ilaahay nabad ha ka dhigo oo sidanoo Ilaahay dacolaadda Soomaali oo dhan u duceeyo, macaal adigu isu duceeyo, adigana Ilaahay duliga ha kaa kor qaado. Kaagana Hargeysa joogay odhanaya walaaladeeda koonfureed Ilaahay nabad ha siiyo, adigu ducayso marka koowaad oo Ilaahay sharaftaadii, Ilaahay sharafteedii soo celi ku dhayo, Soomaalinimadaydii iyo dadnimadaydii. Waayo adigoo halkaa jooga Amxaar kaa soo qabsanaya. Waa taa aadan sunne la xidhaya laleeyahay ina Ilay baad wax ka sheegtay, macid buu wax ku sameeyey. Okay, waa adigaa shaqala-aantu ku hayso, waa taa deegaankii kaa burburay, waa adigaan dowlad haysan, waa adigaa qaadka Etoobiya sun lagugu soo diray, waa taa Etoobiya say doonto kaa yeelayso ee iyaduna qaadkeeda iyo waxay doonto free of charge oo aan cidisaa weegan lagu soo gelinayo. Adigana markaa dhinacooda u talowdid lagu odhanaya Soomaali baata. Damiirkaagu ha shaqeeyo. Nimanka alabuurkaana waxaan leeyahay damiirkiinu ha shaqeeyo, dadnimadu ha shaqeyso, Soomaalinimadu ha shaqeyso. Midna ogaada, waxaa malaysleediin Somaliland baa la ictiraafayaayo jannay noqonaysaayo paradise jannada baa ka dilaacaysa. War wax alaala wax janna ay dilaacaysaana ma jirto, waa beene. Soomaali ama way wada degaysaa ama way wada guulaysanaysaa. Waxaan leeyahay dowladnimada ilaashada, iska ilaaliya kuwo kaloo iyaguna saxaafad iska dhiga oo laaluush qaatayaala oo idinku diraya shacabow. Midna ogaada, dowladdan waa dowlad shacab. Cid doonayso Carab baan doonayn, Amxaar baan doonayn, maamul goboleed baan doonayn, dowlad shacab weeyaan. Haddii idinkiina laydinka hor keeno, waayo ujeedkii marka horeba Qalbi Dhagax loo dhiibayey ee assassinationka haya looga shaqeynaya waxay ahayd dowladda iyo shacabka in la isku diro. Waayo dowladda waxay ahayd dowladdii shacabka u riyaaqay. Berber istaaga, ha u joojinina kuwa maxaa idiin haya. Su-aal weydiiyo, waxaad tidhahdaan ninka maanta dowladda kugu diraya eele dowladi ma jirto, dowlad baa sidana, waxaad ku tahdaan adigu maxaad noo haysaa? 27 sannadood baadna hortaagnaydi oo aad Axmed Silaayo adiguna been nagu dhuraysaa lahayd Somaliland baa ictiraafimanaya, jannay noqonaysaa. Cabdiweli Gaasoo adna intanoo sannaad meeshan haysatay oo adigunbaa guryo dhisanayay oo lacag urursanaya, maxaad ummaddan u qabatay? Maxaa dadkan Soomaaliyeed u haysaa? Muqdisho weydikan tolabaad. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanay intii xukuumaddani jirtay waxaynu ka raysanay qaraxyadii iyo sawiradii halkaas social media lagu soo yaacin jiray ee qaraxyadii. Walaalayaal, maynaan ka raysan qaraxyadii iyo maalin kastaba aynu ka nixi jirnay dumarkii Soomaaliyeed, ciyaalkii oo meydkooda halkaa waran yahay in muddaa maynaan arag. Taasuba waxay ku timi waa dadaalkay xukuumaddu waddo, waa intaasoo looga sii dhowaado oo loo samro oo dowladda la daasto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meelaad joogtaanba. Dowladnimadu ha noolaato, sharafta Soomaaliyeedna insha Allahu tacaala way soo noqonaysaa, hana niyad jabina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.